Inoo soo noqonayaa niyahow de horta waan arkayey ninka ergeyga muxuu ahaayey ergey ku-xigeenka Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo rag uu hogaaminaya inay imanayaan. Maamulkaasina dee waa maamulka halkaa ka jira oo dadkaasi ay samaysteen, waa maamul hana qaaday oo taabagala. Saana anugu horena waxaan u aaminsanaa, iminkana aan aaminsanahay, dee Somalilantu waxyi maaha. Xuduuddan iyo waxaan la leeyahay waa Somaliland oo halkaasay ku taallaana, anugu dadka aaminsanba maahay. Ingiriis baa beri halkaa marayoo meel iyo cadal la yidhahduu ku kaajayoo halkaasaynu tegaynaa. Oo halkaa intaynaan arag halka ka sokaysa midhaa ma aragno. Hashu laaca hoose iyo laanka aragtee laagga ma ogtahay baan maqli jiray moogta. Halkaa laaca inooga muuqda iyo cada maxaa ka sokeeya? Dad baa ka sokeeya. Dadku miyay rabaan Somaliland? Ma rabaan. Iyadoo aanay colaadda noocan oo kale ay dhicin yay qaadatay 35 sannadood inba la yidhaahdo Somaliland baynu noqonaynaayoo dadku dee Laascaanood aad ogeedeenu sidii lagu tegey oona dadku xitaa oggolayn. Waa macdalla maantay wax dhaceen oo ay dowladda iyagu leeyihiinna samaysteen. Waxaan intaad iska laalaabto ayaan anigu maaragtay wax isku darsanaynaa oo waa kan de maxaan baanaaba waxaan leeyahay halka joogay, maxaad ii wadaa? Dee maya, waynu wada hadlaynaayoo wasiirre iyo baan ku wadaa oo awood qaybsiga guddoomiyihii baarlamanka. Dee madaxweynean bale muxuu guddoomiye baarlamaan ii sheegi? Caasimad baan balay halkan iigu taalle, maxaa ii sheegaysaa wax kale? Halkan Laascaanood ba caasimada. Marka dadka la tashaday halkoodaa jooga, Somalilandna inteedaa kale ku filan oo ay ku noqon karto dowlad madax bannaan. Anuu maba qababa, Ismaaciil waa inala joogaay, anuu ma qabo Somaliland inay Soomaaliya ka sii mid ahaatay ku noqoto, absolutely. Waayo dee waxa Xamar caqliga yaalla ayaynu ognahay. Xamar magaca guuda Soomaalinimo way naga dhaxaysaa, afkaana de waynu isku fahanaa mararka qaar, laakiin wax kale oo Xamar naga dhaxaysa ma jirto. Adiga laftaadana wax idinka dhexeeyo kale ma jiro. Ismaa Maxamuudow, dantaadaasaad ku wadataa, laakiin inaadeer Xamar annagu uma soconno. Idinku haddaad ku biiraysaan, haddaad la tashanaysaan, dee xor baad u tihiin, deegaankiinna idinkaa haysta. Anuu saasaan qabaa. Laakiin haddaad idinku halkan la soo istaagtaan midnimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa oo Xasan Sheekh iyo acyaantiisa iyo dad Somaliland duulaan ku ah oo dowladnimadeeda diidan, dee markaa idinkaa khaladka wadaa, markaa way surannahay. Laakiin haddii eeg idinkana mar baan idin garaabayaa.
Haa, soco.
Idinkana waxaan idin garaabay ninku sheeganayo le xuduuddaydiiba halkaa ku taallo waan qabsanayaa, dee adiguna jin iyo jaan baad usoo kaxaysanaysaa oo waa run. Laakiin haddii la helayo inaad tidhahdo war annagu Soomaali iyo waxaa ma qorno, Soomaalina mas-uul kama nihin, midnimadeedana annaga mas-uuliyad gaaroo naga saarani ma jirto, annagoo aragti siyaasadeed iyo mustaqbal annaga noo gaaraanu wadannaa, Soomaaliya midnimadeedaanu ka aragnaa inaan annagu Soomaaliya ka mid ahaana, laakiin nin kaloo ka baxaya ku hayntiisa iyo ku soo celintiisa shaqo kuma lihin. Dee taasi waa af la gartay. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu wato iyo Xamar dadka ka imanaya iyo Hawiye oo u arka haddii Isaaq aanu Soomaaliya ka mid ahayn inay u dhammaatay oo mustaqbal aanay lahayn oo irir iyo waxa ay ku macaashaan, sidaa daraaddeed aanay oggolayn Somaliland inay go'do. Haddaad dadka noocaasa dee aad dabada ku wadataanoo halkan aad 26aadii Hargeysa ku oli jirtay waxa aad ka dhisaysaanoo Turki iyo dadaanu ishayna iyo cadow aad maaragtay halkaa ku soo ururinaysaan, dee taasina in adeer iyana waxay u baahan tahay falanqadeeda iyo maaragtay in wax laga yidhaahdo. Markaa ku soco.
Horta Madoobow, waa hadal wanaagsane. Horta waxaan kuu sheegayaa, u malayn maayo Ilaahay baa awood leh, 200 oo sannadood Maanta maalinaannu horta qabaa'ilka Dhulbahante la yidhaahdaa marka laga soo bilaabo 200 oo sano laga soo bilaabo maanta maalinaannu ka itaal roonnahay ama ka awood roonnahay ma jirto.
Sax.
Sidaasoo ay tahay, qabiil Isaaq la yidhaahdana duulaan kuma nihin, Somalilandna duulaan kuma nihin. Waxaannu oggol lahay oo aqoonsannahay inay dad jira yihiin, inay dad deegaan nala ay yihiin, inay dad aanu derisnahay yihiin. Inaan wax badan inaga dhexeeyaan oo deegaan naga dhexeeyo oo dad naga dhexeeyo baanu aaminsannahay. Waana sida aad u sheegtay oo annagu dee ama kuwa koonfureed ha ahaadeen ama kuwa Puntland ha ahaadeen ama kuwa Somaliland jooga ha ahaadeen, dhinacay doonaan ha joogeen, cidna annagu Soomaali wakiilugama nihin inaannu ku celinno ka tegaysa, oo ma odhan karno taasi waa khalad weeye. Haddaannu annagu nidhaahno Somaliland baannu ku soo celinaynaa Soomaaliya, waa arrin aad u khaldan weeye, waana ra'yi liita. Annaga maxaa naga galay wixii Soomaali ka tegayay iyo wixii ku soo noqonaya? Annagu waxaannu keliya taagannahay Soomaali baannu nahay, degaanka iyaguna waa degaan Soomaaliyeed, annaguna dadkii Soomaaliyeed baannu ka mid nahay. Ma tegayno oo uma soconno dawladnimo kale inaannu sheeganno, inaannu dawlado kale soo dhowaysanno oo nidhaahno Soomaaliyaannu ka go'nay. Marnaba deegaanka iyaga ka dhici mayso. Idinkana annagu wakiil idinkama nihin. Haddaad Soomaali ku noqonaysaana dee dhinacaa naga mara oo ku noqda. Haddaydaan ku noqonayna dee annaga waxba nagama gelin. Marnaba haddaad ku noqonaysaana wax nagama gelin, haddaydaan ku noqonayna wax nagama gelin. Haddii aad ku noqonaysaan waxaa inaga dhexaynaya dee Soomaalinimada. Tuurtana idinkuma sidanno. Idinkaa haddeer dee tuurta nagu yar sito qoladiinnan xukuumadda joogta ama qolo qaaqla ah oo xukuumadda joogta u sacabaysa ayaa waxay tidhaahdaa xadkii baa la soo xidhayaa iyo xadku waa yoocada iyo maxaan ku idhahdaa annaga iyo Somaliland cidinooma dhexayso iyo waxyaabahaasi xaggiinay ka soo yeedhaan. Laakiin marnaba annaga xagga iyaga kama yeedhi karto Soomaali nimankaa Somaliland sheegtay ayaannu Somaliland ku soo celinaynaa. Anaa gacantayda ku tooganaya, maba dhici kartoba. Annaga maxaa naga galay wixii ilaahow Puntland taasi may ka tagto haddeer Soomaali ka go'do oo tiraahdo Soomaali waa ka go'nay, maxaa naga galay hadday ka go'aan? Waxba nagama gelin dii.
Absolutely. Waar Ismaaciilow.
Annagu laga Taa iyaduna waxa Calankaasoo
War halkaa mid ma ku yaro daraa? Mise Maxamed soo dhigay?
Waa idiin dhigay adeer ku socda.
Maxamuudo ma soo dhigtay mise waad
Ilaa waa iska waa iska googoosanaynaa, ku soco.
Maxamuudow, Horta waa runoo.
Waa googoosanaynaa.
Mee si fiican baad u dhigtee. Anigu waan idinka yara fikir duwanay labadiinaba. Idinku dee fikirkii waxaad ku hadasheen aad idinku wixii aad aaminsanaydeen, laakiin waxa meesha yaallaa way ka yara duwantay sidaa runta marka laga hadlo. Mar Garaad Jaamacad Garaad Cali uu ka hadlayey Galmudug baa lagu caleema saarayay nin aan u malaynaya qolooyinka Habar Gidirteenu yahay. Wuxuu yidhi idinkuna waad haysataan, waa markaa safarkaa kadib Muqdisho tegi doono, annaguna niman baanu garbahaynaa buu yidhi, gacantii fakad ku jira.
Sax.
Marka halkaa waxaa kaa cad inuu Garaad Jaamac weli midnimadii isku diyaarinayo oo uu leeyahay anagu weli Somaliland baan ku haynaa sevenkii. Garaad Jaamacna dee waa talada Dhulbaante, waa raggay wax ka go'aan, waa la kala maroorsan karaa, laakiin de waa nin talada Dhulbaante wax ku leh oo dhaqana. Marka taa uu Maxamuud leeyahay annaga waxba Soomaali nagamay gelin, waa dee shakhsiyadda Maxamuud waan ku ixtiraamaya fikirkiisa, laakiin kolley Firdhiya iyo Garaad Jaamacba lama qabaan. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali saan aaminsanahay. Waxayna aaminsan yihiin inay yihiin iyagu bridgekii isku xidhayay Soomaali, oo siyaasaddu wixii public loo sheega maaha, waa wixii qolalka lagu soo karkariyo. Marka horta taa anigu taasaan kaga tegayaa.
Dhankan kale haddaan imaado, halkanay ka dhowday Laascaanood. Haddii Laascaanood ay maanta sii daayaan ciidamada meesha ay ku hayaan, waxaan ujeedaa nimanka maxaabiista, dhanka kalena la iska soo fasaxo, waddadani furanto, waxaan aaminsanayay dhankan Somaliland cid diidan in nabad lagu noolaado oo bulshadu maaragtay daaqeedii iyo dareenkeediiba ay wadaagto oo dadku walaalnimadii iyo maaragtay wixii ka dhexeeyey horeba ay soo ceshadaan. Cid maanta arrinkaa hor istaagaysaa ma jirto. Hadday xukuumadda ku dhaqaaqdana dadkan ka ogolaanayn bay la tahay, laakiin xaggay ka qabsoomi lahday waa xaggan Laascaanood baan aaminsanay. Xaggay wax ku xidhan yihiinna waa xaggan, iyadoo sidaa Maxamuud u dhigay fikirka la kala aaminsan yahayba sidaa u dhigmo. Waxaan aaminsanahay haddii xaggan ay ka fududaato, dhankan kale marnaba ma diidanaba. Dadkan waxay rabaan inay noolaadaan, inay nabad helaan, inay hore u socdaan. Marka Maxamuudow, kolley waa si wanaagsan, laakiin in iyadoo lagula qabaa fiicnaan lahayd. Laakiin sidaan u arkayo fikirkaasi xaggan kama taagna, hadday Firdhiyo noqoto, hadday Garajaamac Garaacali noqoto, haddii maanta loo yeedhana madaxda iyo dadka dhaqanka. Ku soco.
Si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay, laakiin meel baa wax naga soo yar leexisay. Madaxweynaha Ciro wuxuu ka khudbadeeyey Ceerigaabo. Wuxuu yidhi Sool Bari nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Gaar ahaan qolada Naalaye Axmed nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Ma dhihin iyo weliba arrimo kaloo dee waxba sii halkaa sii dhaafi maayo. Ma odhan qoladan maamulkan samaysatay Waqooyi Bari ee aanu deriska nahay nabadgelyaannu maamulkaa ugu baaqaynaa. Wuxuu kaloo ku daray waa Somaliland. Maalintii dhoweyd magaceedii uu ka dacwoonayey meesha la yidhaahdo Nairobi, dalkan iyo deegaankani waa Somaliland buu yidhi, annaga dhexdayadaa ishayna. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya inay faragelinta naga dayso oo arrimaha dhexdayada aa noo dayso. Waxaan u malaynayaa marka hadalkaagan markaan sii dhadhamiyo dee waa waxaan u malaynayaa wax badan baadan ogeyn. Marka qoladiinna xukuumadda ahi ma oggola inaannu halkan maamul nahay, inaannu halkan dawlad nahay. Waxay taagan tahayba dawladda Soomaaliya farafaraynta ha naga dayso deegaanka iyaga iyo hawsha iyada, annagay dhexdayada korrubshanka yaroo ka jira annagaa dhammaysanayna. Marna inaan dad derisa iyo maamul derisa aanu nahay ma oggola. Adiguna waad og tahay dee haddaadan wax kale u jeedin. Marka waxa xagga yaga ka culusi muxuu yahay baa la odhan karaa. Dee odayaal kalena, oday kalena Oday kalena waa inoo yimi, Madoobena waa ina la joogaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Markaad saa u hadlaysa, anna waxaan ku leeyahay maamul goboleedka Somaliland waa maamul aanu deris nahay ee derisnimada ha qiimeeyo oo nabadgelyada iyo wadahadalka ha ku soo dhowaado. Xaggaad marka ii jiidhin oo Garaad Jaamac wuxuu yidhi biriishkii Soomaaliya isku xidhayey. Waa run, Soomaaliya iyo Somaliland baannu u dhaxaynaa, wax dhibi kuma jirto. Dee Somalilandna wataa, Soomaaliyana wataa, dhinacanna Soomaaliyaan ku hayaa, dhinacanna Somaliland baan ku hayaa. Wax cuqdada iyo wax curfiya midna ma leh. Kuna sheegan maayo, kuma lihi Soomaali baan kugu soo celinayaa oo Soomaaliyaan kugu soo celinaya, kuma lihi. Garaad Jaamacna kuma leh, Firdhiyana kuma leh, garaad kalena kuma leh. Bal ha yidhaahdeen waa kuwaasi, maxaa annagu ugu celinaynaa naga galay? Halkeennaa nabadgelyo aan ku wada degganaanno, intii Ilaahayna abuurayba waa wada degganayn. Marka ku soo dhowaada bahasha, sidaasna arrintu ma aha.
Waraadha Maxamuud, war waan salaamay Maxamuudow. Yo horta waxaad moodaa Maxamuudow Baasha runta haddaan laga sheegin waa dhibaato moogta. Waxaad tidhi waadna sheeganaysaan, adiguna waxaad sheeganaysaa de waqooyi bari waxa la yiraahdo aad maamulka ku doonayso. Saddex tuulaad ka degantaa, ma garata, aad iminka ka joogtaa. De markaa xaq caadi u wada hadalna de. Waqooyi bari waxaa la yidhahdaa waa gobolka Togdheer oo buuxa, Sool oo buuxa, Sanaag oo buuxa. Intaad ka joogtana waad garanaysaa. Marka aad adigu dadka kale garaynayso.
Togdheer ma Somaliland baa mise waa waqooyi bari?
Dheertana dee dhegeysada magacaan aad sheeganaysaa wadataan ka hadlayaa dee.
Horta ma iiga jawaab, Togdheer ma Somaliland baa mise waa waqooyi bari?
Waqooyi bari ano wax la yidhaha ma aqaan, waa Somaliland Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba, garanaysaa. Laakiin iminka sidaad u hadlayso waxaad leedahay maamulkayga hala ogolaado, yaan la isheeganin. Cira wuu isheegtay, waa run. Cira waxaa loogu dhaariyey waa yoocada. Loguma looma dhaarin maaragtay og, ma garat? Taas waa tiro.
Madooba wataa haddaba waa kaaleena cawriyo haddaba dee.
Dee horta dhegeysada horta Dee adigu wax ma sugaysida, dee dhegeysada horta waxa boontiga fahan waxaan u socdo horta.
Maxaan kaa dhegaysta? Maxaan kaa dhegaysta?
Haddana dhegeysanaysa ku dhegeysanaa marka Adigu eg na dhegeyso, waabaan ku dhegeysanay leenahay.
Kaalaya cawri baan taaganahay marka.
Iminka waxaad tidhi yaan la isheeganin, maamul baan ahay, halay ogolaado. Okay, maamulkaagu dee ama kula ogolaade, dhulkan aad sheeganaysaa maadaa iskale? Tog Dheer baad sheeganaysaa, tuulo yaroo Buuhoodle la yiraahdaad ka degan tahay, ma garanaysaa? Sool baad sheeganaysaa, magaalada Laascaano iyo Xudun iyo Taleex baad degan tahay, intii kale way kaa maqan tahay. Sanaag baad sheeganaysaa oo waxa weeye dee hal tuuloo yari yar baad ka degan tahay oo 50 kilomitr Laascaano u jirta. Marka deegaankan aad kaleem garaynayso adigu maad iska daysido, ma inta aad degan tahay at least maad maamulkaaga u sheegatid oo halkaa ku xidhiido, tiraadid intaasaan ahay, oo magacaan ma iska baandhaysa adigu magacaan uu Xasan Sheekh kuu dhiibay?
Si kale aanba u dhigayaa ee Sool intee baad ka degan tahay?
Hore ma intii rabo waan ka degnaado, eeg, intii rabo waan ka
Adigu intee magaalaad ka degan tahay? Gobolku inta uu yahay waa la garanayaa ee intee magaalaad gobolka Sool ka degan tahay?
Haa.
Bal noo sheeg.
Waa kuu sheegaya inaad dhegeyso. 30% baan ka deganahay Sool, 30% waa degmada ugu weyn.
30% Imise magaalaad ka degan tahay? Tiri bal hadda. Bal noo tiri.
Dee Waa magaalooyin badan, waa Caynaba, waa Oog, waa waxa weeye ilaa iyo halkaa ku socode, ma garad, ilaa iyo dee ilaa Xudun, Xudunka xataa waan kula deganahay, Bohol, eriyaasoo dhan ku socode, dhul weyn baan deganahay, ma garad. Laakiin adigu caasimadii baad joogtaa, laba degmo kalena waa degan tahay oo 70% baaban ku siiyeba. Dee horta aanu waxa qiyaasna waxaan eg hay sheegan baad leedahay.
Adiga saddex Adiga saddexda degmo iyo degmada Caynabo markaa siday noqonaysaa? Sool oo dhammi ma degmada Caynabaad u qaadanaysaa?
Okay, maya, degmada ugu dadka badan waa magaalada Laascaanood.
Ilaa waxaad igu tiri waxaad ka joogtaa laba dhowr tuulaad ka joogtaa baad igu tiri
Dee horta dhegeyso, dhibaatada haysta wax ma dhegeysataan. Dee horta dhegeysade.
Maxaan kaa dhegeysanaa? Waxba sheegi.
Waxba ma sheegaysid maahana, dhegeyso, waad ku qasbanta. Waxaad lahayn ha sheegan, wax yeelo. Marka wax sheeganayso ood maamul doonayso, waxaan ku idhi magaalada Laascaano iyo magaalada Caynabo waa labada degme ugu dadka badan. Number one waa Caynabo, I mean waa Laascaanood. Second waa magaalada ugu weyn oo labaad waa waxa weeye waa Caynabo. Masla diidanaa taa. Waxaan kale tuulooyinka shimbiraha iskalaaf oo cidlaba deganayn dalka. Marka ilaahu maan wan tuuloba ka degnaado gobolka Sool.
Marka iyagu aan su-aal ku weydiiyey, iyaguma waxay sheeganayaan dhulkii oo dhan mise magacan unbaa daba socotaa?
Dee magacani uu wax ku doonayahay, aniga Somalilantii buuxday oon isla ogolayn oon la tagnay Soomaaliya oo la tagnay oo halka aanu ku midownay, ma wuu diidan yahay, ma garatay? Oo wuxuu leeyahay yaan ha isheegan. Somalilandtana intuu asagu ka degan yahay waa intan yar ee adna garanaysa, adna aan garanayo. Gobolkan uu markuu leeyahay Soomaaliya intuu u tago uu ku leeyahay waqooyi bari, dee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed waxaa la odhan jiray 60kii, soo maaha?
Oo labadaa gobol bay ahaayeen.
Dee waxaan isagu ulamuu tegine, iyagaa ula yimi, soo maaha? Iyagu maamul SSC Khaatumo la yidhahday wateen.
Xasan de waa Khyaano nimankan inaad waa la
Xasan Sheekh oo raba inuu la dagaalamo Somaliland iyo Puntland, weliba dee Somaliland baa innagana khusaysee, ayaa wuxuu yidhi
Madoobow uka, madoobow madoobow, su'aal baan idin weydiiyey su'aal
maamulka magacana u bixiya, dhulkanna waan idinku aqoonsanayaa, ma garat?
Maya, madoobow, hal su'aalaan idin weydiinaya, bal su'aashaa iiga jawaaba. Ninkani wuxuu yidhi laba tuulo aan cidi ku noolayn. Waxaan kuu sheegayaa degmada Guumays meesha la yidhaahdo iyo Caynaba inta kilomitiro u dhexaysaad ii sheegaysaa. Waxaad kaloo ii sheegaysaa Guumays meesha la yidhaahdo iyo Garoowe inta kilomitiro u dhexaysa. Marka ma Guumays iyo Garoowe inta u dhexaysaan dad ku noolayna, laba tuuloo yaryar oo aan cidna ku noolayna, mise Guumays iyo Caynaba inta u dhaxaysa laba tuuloo yaryara? Bal intaa noo kala sheeg.
Waa ku sheegayaa, Maxamudow. Horta inaa eeg inaa isfahanaa wacan. Gumays horta Garoowe iyo Burco waxaa u dhaxaysa 300 oo kilomitir, ma garanaysaa?
Aniga Garowe iyo Burco kuma weydi. Aniga Garowe iyo Burco kuma weydi.
Dee horta sug dee dee waxaan aad dee kor ahaanba ila Gumays baad weydiisay, adaa Garowe na weydiiyey.
Aniga Guumays iyo baan ku weydiiyey iyo Caynaba.
Okay, Gumays iyo Garowe, Gumays iyo
Aniga Guumays iyo Caynaba horta ii sheeg baan ku yidhi.
Gumays iyo Caynamo waa 10 kilomitir mise 20 kilomitir, wax saas.
Dee maaha.
Maya, waa Caynamo ma okay, waa 30 kilo adu waa 30 40 kilomitir wey malaha, ilaa 40 kilomitir
Iska deg deg ka deg qolka.
Gumaysi Caynaba oog baaba u dhaxaysee, wax yaroo dhula u dhexeeya ninkan adigu horta
wey.
Iyagu 10 kilomitir iyagu 12
Cabdixamiidow, deegaankee baad ka soo jeedaa adigu, Cabdixamiidow?
Xaggaa ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaad sheeganaysa.
Adigu Muuse Carraa tahay markaa?
Haa.
Aa, de waan garta, anu eeg dadka saasaan usoo saaraa.
Oog Oog iyo Guumays waxaa u dhexeeya 12 kilomitir.
Marka de adigu Maydh baad joogtaa ee dhulkan ma garanaysid dee, Oog baad joogtaa.
Ukaadi. Waa may Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxaad joogtaa Maydh.
May War ukaadi.
Maydh Maydh baa lagu weydiinayaa.
Adigu adigu ninka nin baas haynaa madooba dheerow, sug bal adigu. War og eeg meesha la yidhaahdo Caynamo waa run.
Maya, qolyihii Sacad Yoonis iyo qolyihii muxuu ahayey Cali Barrihii iyo Biciidihii iyo Cumarkii iyo baa waxaan garanayaa dhulkan.
Maya, waxaan ku qalda Caynamo iyo Ogi. De way joogaan eeg. May, anigu waxaanu kilomitirinayo te inaadeer waxaan dhan uu kilomitirinayo wax laguma qiyaasee. Dalka markii gobol la qiyaasayo waxa lagu qiyaasa population iyo degmooyinkiisa say u kala waawen yihiin ayay A iyo B iyo C ku kala qaataan. Sidaa ma garanaya ninkani.
Deegaankayga adaa yidhi deegaankanba cidi kuma noolo, laba tuulo yaryar aan dad ku noolayn baa ah baa tiri.
De maya de noola eeg horta de waaday fahmayn inaadeer, waa fahamku waa qaali. Ag Caynamo waxaan ku yidhi gobolkan Sool waxa ugu dad badan waa magaalada Laascanood. Dalka magaalada labaad ee ku xigtana waa Caynamaan ku yidhi. Misla diidana hataa.
Yaa kugu yidhi markaa?
Yaa kugu yidhi maxay tahay dee? Miyaad diidantahay adigu Caynamo inaad de maya, gobolka degmadiisa koowaad ee weynaad inay Caynamo tahay miyaad diidantahay?
Meesha degmada Degmada la yidhaahdo Caynaba waxay xukuntaa Guumays, waxay xukuntaa meesha la yidhaahdo Yagoori, waxay xukuntaa Yeyle, waxay xukuntaa Horufadhi.
Ilaa Horufadhi bay xukuntaa.
Intii ugu badnayd degmada Caynaba anaa degan. Haddaad dee wax kala garanaysid weeye.
Waradha eg de maya
Waa gartay.
Marka deegaanka Marka inaadaana waxaad samaysaa, maya, deegaankan uma aad dhalane.
horta eg sidaa wuxuu eg. War horta na dhegeyso.
May, deegaankan umaba aad dhalan.
Waradha meeshaani waa
Shuqul kuma lihid.
Salligaasanu ku wada fadhinaayo, dhegeysanayo meeshaan yaraad noo kala qaqaadaysa gebigeeda dhan baaba 300 oo kilomitir isku wareegi. Na dhegeyso, waxaan aad gobolka nagaga dhigayso gebigiisa dhanba meeshan soolkaad sheegaysid isaga dhan baaba.
Ka horeeyaynu lahayn Soomaaliya hadday ma gobollayna siiya dara ka horeeyaynu lahayn.
Dee horta dhegeyso. Dee horta dee maya, Maxamuud, horta dhegeysadee marka wax la qiyaasay population.
Yaa. Soo qaba haye.
War maya, horta ninkaan aan waan fahamsiiyo. Madooba dheerow, su-aasha aad weydiisaa waxay tahay gobolku waa afar waa saddexdaa degmo iyo tuulada iyo magaalada Laascaanood. Doonaysa distancega aad degan tahay ee areada aad degan tahay haddii laisku daro ee aad Somalilandta ku leedahay adigoo dhulbahantahay, de gebigayga 300 oo kilomitir isku wareegi wey. Hanagaga dhigin wax marka ma garanaysaa 5000 oo kilomitir inaad degan tahay.
Midda kale, gobol baa wax loo qaybiyaa. Ilaa hadda gobolka Sool baad ku dhex jirtaa oo degmadii ugu weyneed kaa maqan.
Ilaa Laasqoray, ilaa Laasqoray maadaale, ilaa Laasqoray maadaale.
War Laasqoray ma Joo, war Laasqoray adigu malihide. Laasqoray inaad tagta ka hor eg waxaanaad kalem garaynaysaa.
Dee Adigu maadaale, adiga waxaa le cidda degan wax kaama adigu maadaa sheeganayoo leh.
De horta maamulkaaga gee. Waxaanaad sheeganaysa markaad joogto, eg, markaad dhulka joogto waad kalem garayn kartaa, waad sheegan kartaa, ma garat? Oo dhulka haddaad joogto
Hadda maxaa la igaga dabaaldegayaa xafladahayga loogu qabanayaa ciidan Ceerigaabo inaan caawa adigu miyaad og tahay inaan caawa Ceerigaabo ciidan ka qoray?
yaa waxaas miyaad ku nooshaa mari?
Maxamuudow, fikirka siyaasiga ah aynu iska dhigno oo bahasha nabadiina ha lagu soo celiyo, nimankaa meesha ku xidhanna ha lasoo fasaxo, inamadaa meesha ku xidhan xagga labada dhinacba ha la sii daayo. Wixii siyaasadana idinkuna xagga koonfurta dabada ku marateene, idinkuna koonfurta iyo Xasan Sheekha idinku matalow daaye, annaguna odaygan meesha noo joogaan u daynayna iyo Cabdiraxmaan. Bahashu malaa saasay ku qurux badantay, dadkii shacabkina ay maaragtay noloshoodii iyo walaaltinimadii iyo maaragtay deegaankii iyo jaarnimadii soo celiyaan. Anu saasaan odhan lahaa, waayo siyaasaddii waxaad moodaa inaanay weli maaragtay bislayn oo haddii maaragtay deegaan loo celiyey iyo haddii maaragtay afkaartii waa la kala yaro durugsan yihi. Marka shacabkiina danu maaha. Marka taa madooba uu isagu leeyahay labada qoloba, waar idinkuna wixiina halkiina u jooga, qoladan kalena nabadu iyo maaragtay walaalnimay ku salaysantahay. Anu saan u arkay maaragtay, idinkuna tiinna maaragtay iyo hawsha aad riixaysaan, bal meeshay maaragtay ay ku biyo shubataba kolley Xasan Sheekh unbaad la fikirtiine, halkaa u daaya oo wixii kale idinka maaragtay ood wadaaga halkeedii kusoo celiya. Qoladan kalena kolley anigu ma aaminsan inay diidayaan oo maaragtay
Xasan xalay Sheekh Soma, Xasan Sheekh xalay Soomada dhegeysanaya Ismaaciilow, wuuba ka saaray maamulba kuma jiro yiri, maamulka ugu dambeeyay Hirshabelle.
Waa iska siyaasad un baanu arkayay oo waa iska xoogaa xitaa dadku ma yara fahamsan.
Maba ahaba dee xalayba ma aha hadalkaas.
Maye, kaas horta hadalkiisu Ka hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha.
Waar waa hadal beri hore ah hadalkaasi.
Ha, mee Xasan Sheekh Xasan Sheekh
Qoladii baa soo dhigtay, waa la yaqaanaa cidda soo dhigtay waa.
Mee xalay tole Xasan Sheekh khudbadiisaasi, Xasan Sheekh waa contradiction. Xasan isagaa is sheegayba, isagaa yidhi anigu meel keliya ma istaagaba, meelna ma fadhiyo. Marka Xasan hadduu maanta idhaa waqooyi bari ma jirto.
Ya hadduu doono Hadduu doono maya, wuxuu doonaba ha yidhaahdo, aniga wuxuu doonaba ha yidhaahdo.
Deme Maxamedow, waxaaba meeshan Anaaba meesha aan halkaa erey ku daro, Maxamedow.
Wuxuu doonaa ha ahaado. Arrintan Maya, arrintan aad haddeerto sheegaysid, aad arrintan aad haddeerto tiri arrin xun ma aha, laakiin dee dadka noocyaa iskaga dhex jiro TikToktiina balaaya la iska wada sitaayo, platformkii mid ayeeya u iibisay iyo mid eedda u iibisay iyo
Reer Somaliland hal mid baan odhanayaa.
Maxamuudow, haddaad adigu diiday.